Mas-uuliyadda hooyada mas-uuliyadeeda horta waxay ka bilaabataa adii, for example, galabtii aan ka bilaabno. Galabtii ilmihii kala seexisay, waa la wada seexday familki dhan. Hooyada waxaa laga yaabaa habeenkii laba jeer, saddex jeer inay ilmaha u kacdo, hal cunug u kacdo, ama ilmo badan hadday haysatana laba ilaa saddex xitaa laga yaabaa inay ilmaha masquul uku kiciso. Yacni hoosheeda ilaa habeenka xitaa hurdo fiican ma hesho. Subxigay soo kacaysaa. Subxi waxaa laga yaabaa hooyo shaqaysay inay tahay, shaqo u kacdo. Shaqada markii alamka u yeero ee kacdo, ilmihii inay iskuulo u kala dirto, kuwii xanaanada aadaya ee xanaanooyinka u kala dirto. De nolosha waxaa ka hadlaynaa qurbaha, ee xanaano u kala dirto oo aabaha ha shaqeeya ama uusa shaqeynin. Xitaa hadduu aaba caawinaya yahayn, ee caawinaadiisa markaa ay yar tahay, aada u yar tahay. Yurub waa la arkay, si kastoo xitaa aabaha hooyada uu caawinayo, caawinaadooda aada uma sii badno. Hooyadii oo kaa xoog yar, hooyadii oo intay dhashay awoodeedii hoos u dhacday, hooyadii oo waqti u helin aalamiito, hooyadii oo maaragtay xag maskaxiyan iyo xag fuusinenba labadaba jir ahaanba daalan, habeenkii hurdo fiican helin, subaxii mas-uuliyad aada u badan sugayso oo hoosheeda habeenkii ayadoo hurdadeeda gudanin, subaxiina hool u badan hoosha u bilaabanayso, ilmihii inay u kacdo, iskuul u kala dirdirto, xanaano u kala dirto, ayada isdiyaariso, shaqo aado, shaqada markay ka imaadane cuntadii sugayso, ninkeedii sugaayo, hoosha guriga sugayso, habeenkii haddana inay nafteedii waqti ka sugayso, seexadki sugaayo. Yacni routine maanta dhan soo noqonoqonayo oo maaragtay 24 saacadood ay ku yar tahay ay sugayso. Marka waxaa loo baahan yahay aabayaasha qurbaha. Waxaa laga yaabaa aabayaal intay shaqo aadaan 8 saacadood shaqo ay aadeen, ayagana hooyadina way aaday 8da saacadood, ama hooyadii xitaa gurigay joogtaba shaqo ma aadin. Aabaha markuu gurigu imaado wuu daalan yahay, xaq wuxuu haystaa waa daalanah, waa nasanaa la dhahayuu haystaa. Hooyada ama guriga ha joogto ama shaqo ha aado, xaq hooyada way nasanaysaa la dhahayo ma jiro. Aabaha wuu helaa, way siisaa, ilmihii ka aamusisiisaa, wuu seexdaa. Aabaha aqliga leh markuu soo kaco waxaa la rabaa inuu gabadhii inta waqti siiyo, ayadana ay seexato, ama waqti ay nafteeda asaga ugu hagaajiso uu siiyo, ilmihii ka haayo. Waa laga yaabaa ilmihii banaanka inuu ka geeyo, ama aabayaal fiican way jiraan oo maaragtay nolosha la qabsaday oo maaragtay maanta dhan hooshii soo noqnoqonaysa, qofka maskaxiyan wuu daalaa. Soomaaliya waxaa lahaan jirnay habaryar, eedo, waxna caawiyaan lahaan jirnay. Meeshaan dadka inta badan ma helaan aabayaasha wanaagsan. Marka aabayaal waxaa jiraan oo wanaagsan oo noloshooda ka qaybgeliyaan nolosha. Gabdhaha xitaa waxaa kula talinaya aabaha wanaagsan ee haystaan inay nolosha ka qaybgeliyaan wiilkan, sidii guriga hooyadiisa loogu ahaa maaragtay loogu ixtiraam, yacni uu jaariyada loogu ahaa ama xitaa wax kasta loogu qabanayay nolosha. Xitaa Soomaalida meel kaleo ay ka qaldan tahay xitaa waa arkay, guurka markuu bilaaw yahay gabdhaha Soomaalida waxay sameeyaan wiilkii inay wax kasta u qabtaan, dharkiisa u dhaqaan, u feerayaan, cunto u kariyaan, nolosha xitaa wax yariis hool u dirsanin. Gabadhii ilmay dhalay magta cunuga koowaadaa la dhalaa. Cunugii xitaa waxaa la rabaa markii cunuga la dhalo aabihii in loo dhiibo cunuga, inuu helo suhdaga aabaha, dareenka aabanimada inuu helo. Aabaha xitaa cunugiisa hadduu haysto wuu jeclaana. Qof aadan wadnahaada saarin ma jeclaanaysid. Ilmaha in hab in la siiyo oo maanta ilmaha wadnaha loo dhaweeyo, bini aadamka isku soo dhawaanayaan. Hooyada xitaa inay fahanto. Gabdhaha Soomaalida in badanay wanaagsan yihiin, laakiin ayagana aabayaasha dhibaatada naga haystaan iyagana qeyb weynay ka yihiin inay wiilasha gurigooda ka qaybgeliyaan markay guurka bilaawga yihiin. Wallahi aniga gabdhaha guursanaya waa la taliyaa: ninkaada una naxariiso, hooshana ka qaybgeli, una naxariiso. Nimanka waa ka awood badannahay dhinaca maskaxiyan, waa ka howl badannahay, waa ka wax qabad badannahay. Wiilasha inaan hoosha iyo nolosha ka qaybgelino, ilmahooda dareenka uga keenno, u dhiibno ilmaha ee ilmahooda wadnahooda saartaan. Marka wiilasha in nolosha laga qaybgeliyo, sidii ayaga xitaa maaragta anagoona ceersanaynin, guryahooda ka burinaynin, ku buuqaynin. Qofka bini aadamka hadduu xumaado waa la sixi karaa, laakiin asaga dhan inaa wada tuurtid, yacni qofka iyo khaladka aabihii waaye, waa ninkaa jecleed, waa ilmahaaga aabahooda, yacni waxaa isku tihiin hal qofaa isku noqoteen. Yacni qofka laguma jeclaado bas inuu ku wanaagsan yahay. Waa qofkii adiga aa rabtay meelow ku qaldan yahay, meelaha ku qaldan yahay inaa ka saxdid, inaa isku daydid. Inta badan Soomaalidana way isku fiirsadaan oo waxay sameeyaan maaragtay waa laisxaasinimeynaa, ma fahamtay, ma waxaas ii sameeyo. Qofki inaa ku rabootid bas inuu ku wanaagsanaado. Qofki waa qofkaa dooratay, ilmahaaga aabahooda u noqday ama ilmahaaga hooyadooda, ilmahaaga hooyadooday noqotay.
Waxyaabaha kale dhan inta meeshaas la dhigo oo qofkaa maxaa kusoo dhaweysan karaa, qofkaa maxaa kusoo jiidan karaa, qofka isku daydid inaad saxdid intaa sii dayn lahayd ilmahaaga dartooda, xitaa aad saxdid qofki ismarka nimankoo kale ilmaha u dhiibtid, ilmihiisa aad maaragtay aad waqti uu ku heesan lahaa ku toog xitaa haddaa rabtid, aa isku daydid qofkan saa u bedeli lahayd intaa asaga dhan wada tuuri lahayd ilmaha dartooda. Waayo ilmihii Soomaalida inay jeceyl helaan, inay laba waalid oo degan ee helaan, in maaragtay laba waalid oo noqonaynin dee laba dibi isdagaasho oo dhibka dhulku ku dhib qabo, in labadan waalid ee dhahaan labadeena haddii aan isku wanaagsanaan weyno ilmaheena wanaag ma helayaan. Ilmaha dartooda wax walba loo sameeyo. Ilmihii Soomaaliyeed inta badan 80% iyo ka badanba muxabo iyo jaceyl iyo soo dhawaasho iyo maaragtay in suli hab la isiiyo ma helaan. In ay helaan Soomaalida naxariista badsadaan, dad ahaana iyo jamaaco ahaana maaragtay dad isku naxariisto, isjecel. Soomaalidu isjecel yihiin. Haddii maanta qof dhibaato heesaa la dhaho, lacagaa loo aruurinaa, lacag keligeed iyo waxaas wax ma taraan, mogtaha, waayo bayskiyaa laga dhibaataysan yahay.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinaha lambarka shaashada kaaga muuqda.